Sida ku cad dokumentiyo loo diray gobolka New Hampshire ee dalkan Maraykanka guddoomiyaheeda, laguna soo daabacay websaydyada gobolkaasi, waxaa cad in dowladda Maraykanka ee federaalka ah ay gobolkaasi ka dhisayso xarumo waaweyn oo loogu talagalay in dadka lagu hayo ka hor inta aanan loo masaafurinin guryahooda. Sida hay-adda USCIS ee socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanku ay rabto, waxaa la doonayaa in qiyaastii 38.3 bilyan oo dollar loo qoondeeyo dhaqaale ah oo loogu talagalay in xarumo waaweyn oo qaarkood baqaaro waaweyn dalkan Maraykanka meelaha warehouseka loo yaqaano ah markaasi loo rogo xarumo lagu hayo dadka, oo goobahaasina qaarkood dowladda ay gadato, dadka lagu heenayana tobanaan kun ay kor u dhaafayaan. Marka muddo halkaasi lagu hayana dadka la rabo in dib loogu celiyo guryahoodii iyo dhulkii ay ka yimaadeen ama dalalkii ay lahaayeen. Xarumahan waaweyn ee dadka lagu hayn doono ayaa waxaa la doonayaa in lagu hayo dad gaaraya tobanaan kun qaarkood, waxaana laga dhisayaa goobaha bannaanka ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan ku yaala qaarkood, halkaasi oo dadka lagu ururinayo muddo 2 bilood kadibna dib looga sii qaadaya halkaasi oo diyaarado lagu saarayo. Waxaa jiri doonta in dadka qaarkood loo ogolaan doono xataa in ay iskood u baxayaan haddii ay ogolaadaan, islamarkaasina la siinayo dhaqaale ay uga baxaan dalkan Maraykanka haba yaraatee, gaar ahaan wixii ay diyaaradaha ku raaci lahaayeen, guryahoodana ay dib ugu noqon lahaayeen. Dukumentiga haddaba loo diray guddoomiyaha gobolka New Hampshire, islamarkaasina lasoo daabacay oo websiteka gobolkaasi lagu daabacay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waaxda amniga gudaha ama Department of Homeland Security hay-adda la yiraahdo ee ICE ay hoos timaado ay u qorsheysay 300 milyan in ka badan gobolkaasi oo keli ah, si markaasi goobaha warehouseka loo yaqaano ama xarumihii hore ganacsiga baqaarada waaweyn ahaan jiray ay u iibsadaan oo ay markaasi uga dhigaan xarumo dadka loogu talagalay in markaasi laga qaado oo lagu ururiyo. Marka la eego haddaba gobolkaasi, waxaa la sheegay in dhaqaale dhan 146 milyan oo dollar loogu talagalay in xarumahaasi dadku ay ugu shaqeeyaan oo waxyaabo kala gedisan ay ku qabtaan. Waxaa sidoo kaleeto qiyaastii la sheegay in la qorsheynayo in 158 milyan dubahabeen loogu sameeyo xabsiyadan cusub, xarumahan loogu talagalay dadka in lagu hayo. Maamulka gobolkaasi ee warqada loo diray ayaanan wax carqalada ka keenin arintaasi, waxaana jirto, sida wargeesku uu qorayo, in ICE dad fara badan oo ay qabanayaan ilaa iyo haatan xarumihii ay horey u lahaayeen ay ka buux dhaafsameen, haatanna ay raadinayaan meelo kaleeto oo ka baxsan xarumihii horey ay u haysteen in ay helaan si dadka loogu sii hayo. Haddaba wargeysyada ugu waaweyn dalkan Maraykanka ayaa durbaba waxa ay warinayaan in xarumahaasi ay yihiin.